Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa wuxuu kormeer ballaadhan ku soo gaalaabixiyey xarumaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo biyuhu uga yimaadaan, kuwaasi oo ay ka socotay howlo shaqo oo biyo ballaadhin ah, islamarkaasna gudaha magaalada Ceerigaabo lagu gaadhsiinayo. Kormeerkani wasiirka waxaa ku wehelinayay badhasaabka gobolka Sanaaga, Maxamed Axmed Caalin Timbro, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxa uu midmid u istaagay ceelasha kala duwan ee biyaha ee uga yimaada magaalada Ceerigaabo. Waxa aanu wasiirku sheegay in ay halkaasi kasii wadi doonaan dhismayaasha kala duwan ee loo baahan yahay in biyaha Ceerigaabo lagu sii ballaariyo. Markii uu gaadhay goobahaasi ee ceelasha biyaha, waxaa warbixinno kala duwan ka siinayey injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isuduwaha gobolka Sanaaga ee wasaaradda biyaha. Intaasi kadib waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hadlay sida loogu baahan yahay in biyo ku filan ay hesho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay horumarkan gaadho. Ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanna waxaannu ballan qaadaynaa wixii awooddayada iyo wixii maskaxdayada ku jira in aannu sii wadno wixii baahiya ee degmada Ceerigaabo. Waa degmooyinka dalka ugu mudan, waa degmo runtii la odhan karo waa lixdii degmo ee ugu horraysay Ingiriiska uu dalka kaga tegey. Waa degmadii labaad ee Ingiriisku u aqoonsado degmanimaba Somaliland oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay ee biyaha degmada Ceerigaabo.
Bamka yaallaana waa 30. Anigu weli waxaan ku sii adkahay, inkastoo injineerku iga cilmi badan yahay oo aanan cilmigiisa ka hor imanayn, haddaan bowsar la helin in biyahaas halkaa ku dhacayn waan ku sii adkahay. Mashruucuna inuu najaxaa loo baahan yahay oo uu najaxo ayaynu u baahannahay, waayo bil baa inoo ka hadhay waqtigii loo qabtay. Maalinta mashruuca la furayana, insha Allahu, dee waxay suuroobaysaa inaad joogto, insha Allah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineerka guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo isaguna dhinaciisa iftiimiyey sida ka wasaarad ahaan mar kasta guntiga dhiisha iskaga xidheen sidii biyo ballaadhin loo samayn lahaa.
Hadda halkan waxaa ku aynu jooganahay sidekii taangiga. Taangigan wuxuu ka kooban yahay 2500 oo mitir cube, waxaan leeyahay 500 oo mitir cube oo ah 2500 oo foosto. Taangigan uu dhammaantii wuxuu ka samaysan yahay dhagax. Taangi intan leeg oo dhagaxa hore la isuguma dayin baan u malaynayaa dalka.
Kormeerkani wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku soo marayey goobaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo oo ay biyaha ka hesho ayaa waxa uu yahay sidii uu u kormeeri lahaa goobahaasi iyo welibana siduu u ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.